Muuqatay arrinta Soolna khalad baa ku samayseen, taa genocideka khalad baa ku samayseen, tan ma taqaannaa lixdii qodob oon weli la fulin inaan wada hadal gashaan khalad baa ku samayseen. Annagu mabda Berberi maxaa la yidhi in go' lagu qaado ka weyn. Halkan ma aha Somaliland nin labo saddex cid soo saxiixi karto waxyaalo muhiim ah oo waaweyn ma jirto. Ma aha in maalinta aad jaanis siyaasadeed hesho aad si yaroo fudud u dhiibto.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab ayaa ka hadlay kulankii Madaxweyne Biixi uu kula yeeshay Jabuuti madaxweynaha Soomaaliya, waxaanu dhaliilay wadahadalladaasi isagoo u soo jeediyey Somaliland gebi ahaanba inay ka baxdo wadahadallada ay kula jirto Soomaaliya. Waxaanu yidhi:
Warbaahinta waa salaamantihiin dhammaan shacbiga Somaliland meel walba uu joogo, guda iyo dibadba waanu salaameynaa. Ilaahay khayr iyo barako iyo wanaag ha inooga dhigo sanadkan cusub ee inoo bilanaya, kan inaga tegayana shartiisa iyo dhibaatadiisa Ilaahay hayna dhaafiyo. Intaa kadib waxaan hadalkan ugu baxnay oo aan u qabanay warkan arrinta Jabuuti ka dhacday ee ilaa iyo shalay iyo daraadba socotay, arrintaa oo ah qayb wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya oo dib u furmay ah. Arrintani runtii waxa uun ay ahayd god kale oo Somaliland ay lugta la gashay, annagu saanu rajo aan u aragno, oo runtii aan ahayn fursadaha dowladnimadeeda iyo qarnimadeeda kor u qaaday aan ka mid ahayn. Mabda'iyan annagu waxaanu aaminsannahay oo rajo ahaan aanu aaminsannahay totally wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya in la joojiyo, waana sababaynay. Sidaasaana ay ku nafci badan tahay in dowlad la noqdo ama qaran la noqdo ama ma taqaannaa aragtida ummaddu ay noo soo jeesato. Maanta xaalad baynu ku jirnay dhowr tobankaas sano ee hawshaasi ay socotay. Xaaladda wax aan khasaare ahayn oo aynu kala kulannay ma ay jirin. Cid waliba taa way qiraysa. 10 sano ummad meel iska fadhidaana ma jirto. Marka aad gurigaa aad degto oo aad sahmiso ood istiraahdo alla ilahay waxbaa jira, wanaag baa jira, oo aad sahmiso oo uu noqon waayo gurigaagii, waxa weeye oo qaniinkaa helo, dee inaad ka guurtaad leedaho, xaq u leedaho, bini aadamka caqligu u keenaa. Laakiin halkii baal kugu cunay, qaniinku kugu cunay, bartii iyada ahayd inaad ku joogto oo aad sii kororsato uun dhibaato, dee mashkaladeeday leedahay. Marka waxaanu qabnaa haddaan nahay ururka Rajo, arrintaasi wax ay keenayso oo faa'iide ah marka horaan iyo dambanba inaana jirin, oo ay mar walba tahay arrin aan u fiicnayn Somaliland iyo qarnimadeeda. Waxaa yimi kusoo boodadan aynu la kulannay oo runtii xukuumaddan wax ay la gaar tahay noqday, oo ah in ay arrimo masiiriyo waaweyn ay isku koobto oo la yidhaahdo madaxweynuhu wuu baxaya uun caawa buu dhoofaya, haye, dabeedna wadahadal buu ka qaybgelaya, haye, dabeedna waxbuu soo saxiixay, haye. Marka arrimahan waa arrin inagu cusub uguba. Dalkuna dee sidan umuu shaqayn jirin, una shaqayn maayo. Dalkan dal macnaha cid walba shaqay leedahay, mas'uuliyad baa la leeyahay. Arrimaha noocana ee arrimaha waaweyna ee masiiriga ah ee wadahadalka ah si weynoo mug iyo miisaan leh in looga sii tashado oo looga sii wada hadlo oo meel wax la sii dhaabadeeyo oo la sii dhigo wey. Laakiin waxaad moodaa iminka in ay tahay nooc kuyaac ah inay tahay. Wadahadalkaa furmay annaga waxaan u aragnaa kii Jabuutiya berigii hore istaagay inuu yahay. Siduu ku istaagay way fiicnayd. Somaliland meel wanaagsan bay soo taagtay. Waxay tiri lixdii qodob ee hore aan la fulin ha la fuliyo. Garna way ahayd. Lixdii qodob, lixdaasoo lix miisaan laba aan ahayn ayay Soomaaliya diiday inay fuliso, ilaa haddana may fulin. In haddana wadahadalkan dambe bilaa shuruud la furo oo haddana la yidhahdo lixda qodob baa la furi doonaa, la ogolaan doonaa, bil gudaheed baa lagu soo dhammayn doonaa, iyadoo berigaaba aa ogeydeen in guddi loo reebay technician oo labada dhinac ah oo Somaliland ay diyaar ahayd oo guddigeeda uu diyaar ahaa, la waayey qoladii Muqdisho la waayey. In markaa maanta sheekadii sheeko lamid inta la soo celiyo la yidhaahdo waxaa la sameynayaa, intaasaa lagu dhammaynayaa, bisha gudaheeda ayaa lagu dhammaynaya lixdii qodob in la baneeyo oo la furo. Dee iyaduna waxa weeye waa dib u noqosho, maaha horay umaynaan socon. Marka tan waa qodob aynu inagu dib ugu noqonay, ma aha mid aynu hore u soconnay, maaha, waa qodob. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee mixwarka ah ee sharciyadda dalkan iyo lasoo noqoshada ay ku dhisan tahay waxa weeye dadkan genocide baa dhacay. Qodobkaas waa qodob muhiima, shuruuc baa ka ratibanta. Wadahadalladii hore way ulduufeen siyaasiyiintii hore ka qayb galay.
Haddana ilduf labaad baa dhacay. Taana inaanu calaamadeenna waa muhiim, in la ogaadaana waa muhiim. Meeshan waxay ka dhacay genocide bay ahaayeen, marnaba dhinac looga kaxeeyaa ma jirto. Dalkan, walaalayaal, qofna ma laha, qayb gaarina ma laha, xisbina ma laha, cid gaari, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, cid laho gaari ma jirto. Shacbiga Somaliland baa dalkan leh. Golayaashaa la doortay giddi, macal madaxweynaha, macal guurtida, macal baarlamanka, hadday isku wada raacaan wax Somaliland ka duwan ma soconayso. Shacbiga wixii uu ogolaado unbaa dalka ka shaqeynaya. Marka taa waa inuu fahamsan yahay qof walba oo tegaya miiska wadahadalka. Taas markaa maxay ku suurtoobaysaa? Waxay ku suurtoobaysaa dalkani waxbuu ku dhisan yahay. Jiritaankiisu waa inuu Somaliland noqdaa dal jira oo qaramada Soomaal dunida kusoo biira. Taa markay tahay, haddii waddada aad maraysa ay noqoto waddadii aan kuba geynayn halkaa, dee waxaa muuqata inaad khaldantay ood luntay. Marka waxaanu aragnaa in xukuumaddani ay hadda ambatay, waxa ay sii wada ee wadahadalkaa noqdana inay ambad sii ahaanayso. Xukuumaddan mashaakilaad ku filan way haysteen. Arrintii Gooja Caddaa haysatay milatari ahaan kamay jawaabin. Labadaa odayee meesha joogay, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudahana ka mas-uulaha arrintaa, weli kamay jawaabin. Gooja Cadda labaad siyaasadeed hadday dhacdo, dee mas-uuliyaddeeda iyagunbaa qaadaya. Somaliland kaloo la qaadaysaa dee ma jirto. Marka arrinkani arrin inta la maro la dhaafaya maaha. Somaliland dhan bay khusaysaa. Annagu rajo ahaan midaanu ogol nahay wadahadalkaa maaha, waxa ka soo baxayna midaanu aqoonsannahay maaha, midaanu marnabana yeelaynana maaha. Marka ha ku biyo cabeen. Waxaa nagu maqaalaa in haddana ay Addis Ababa tegayaan oo mataqaana ay hawshaas haddana halkaa mar labaad laysku arkayo. Hawshani 3dii bilood ugu dambeeyey waan maqlaynay, wax socday oo hoos loo waday bay ahayd, marnaba dibadda looma soo saarin. Wax la qariyana maaha. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya in stakeholderska laga qariyo oo laga dhigo noocan maaha. Habdhaqankan xukuumaddan aanu ku aragnay. Xukuumaddii hore wadahadalka bilowday way ka duwaneed, waxbay weydiin jirtay golayaasha iyo dadka iyo maaragtay xisbiyada iyo waxbay weydiin jirtay, shirarkan way ka qaybgeli jireen qayb kamid. Laakiin hadda arrintii way ka duwan tahay, waana ka xasaasisan tahay. Qodobka labaad ee isaguna aad runtii u ah muhiim oo in la ogaado loo baahan yahay waxa weeye, dalkan Somaliland baa la yidhahdaa, Soolna waa Somaliland. Arrin Xasan Sheekh iyo gruubkiisu ay shaqo ku leeyihiin nabaddeeda iyo nabaddarradeeda ma aha. Iminka qodob baa ku jira ah in arrinkaa nabadgelyo la qaatay oo dabadeetana nabadgelyaha la qaatay waa arrin fiicane, madax dhaqameed ay ka shaqeeyaan oo mataqaana arrintaasi aan Somaliland xaggeeda loo soo rixin, la yidhi si wada jir ah madax dhaqameed ha u shaqeeyan, oo wax keenaya in Somaliland gacanteedu ay hoos martay. Ma aha arrimaha Somaliland khuseeya arrimaheeda guduhu inay soo farageliyaan nimankaas. Wadahadalku intaa uu ka guda ballaadhnaa, sheeke khuseysayna ma ahayn. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku soo kordhay oo aynu arkaynaa in laba wasiir arrimo gudade ay arrintaas saxiixeen. Taas micnaheedu waxa weeye dal gudihii arrin ka dhacday ayuunbay dee sawirkeeda leedahay. Waayo sida saxda waxay ahayd labada wasiir arrimo dibadeed ama hadday ku adkaystaan arrimahooda guduhu ku adkaystaan inagu keena dibadda uu saxiixa bay ahayd. Hadduu wasiirku maqan wasiir ku-xigeenku saxiixa bay ahayd. Haddii ciddii kale markaa ee fiilka soole inay saxiixda bay ahayd. Marka in nidaamkana lagu tunto, waayo waxyaalahan waa waxyaalaha inagu soo durkinaya, gidaarka inagu soo dhaweynayo wey. Inaynu mar walba inagu u baxsanno wax aan dan inoogu jirin oo aanay dan inoogu jirin muhiim maaha. Arrintan Xasan Sheekh faa'iidooyin badan baa ugu jira. Ansixinta dastuurkiisaa ku jirta inuu meel wax soo gaarsiiyo. Waxaa kaloo ku jirta arrinta badda cas oo wax inoo gaara ah oo Somaliland ay leedahay ah, in arrintaa iyada ah security ahaan aan ka wada shaqeynaa, iyadana waa dembi qaran. Lama oran karo arrin siyaasadeed wey. Arrintan annagana loo baahnaa, Maraykan inagu noo baahnaa, cid walba inaga noo baahnayd. Badda cas inagaa joogna, inagaa degan, inaga Ilaahay nagu beeray, inagaa qarana, inaga ahayd wixii nafciga ka imanaya halkaa iyo mas-uuliyad ee ka imanayaba inaynu qaadno. Ma aha in maalinta aad jaanis siyaasadeed hesho aad si yaroo fudud u dhiibto. Waxayd waxyaalo badan oo qarankan wax u ah inaynu ku bedelano halkaa Ilaahay ina dhigay ee geopolitical meelaha ugu muhiimsan ah. Hawadeennii baad ogtihiinoo waxay ku haystaan nidaamka wadahadalka. Diyaaradaha ugu badan dusheennay maraan.
29 milyan oo dollar baa sanadkii ka soo xarado, iyagaa qaata. Ma ogid dee madax hoose in hoos hoos loo siiyo Somaliland, laakiin lacagta xarootaa waa 29 milyan ee hawadeena laga qabto. Meel ay xisaabteena kaga jirto ma jirto. Qaranka dee inaynu isu aamusnaano maaha, waayo dadku hadduu kala shakiyo oo laysu aamuso oo siyaasadda say tahay looga hadli waayo, dhaqan baynu lahaan jirnay walaalayaal, dib baynu u noqonnay. Ilaa Cigaal ka soo bilow, soo mar Riyaale, ilaa Siilaanyo bilowgiisi, waxaasoo dhan dadku siyaasadda waxa weye si wanaagsan oo aada u sahir sarreysa oo xirfadaysan oo qof waliba uu ka qaadanayo doorkiisa muhiimkaa ayaa laga hadli jiray. Sidan iminka ay wax u socdaan si saxa maaha. Berberi maxaa la yidhi in go' lagu qaado ka weyn. Halkan ma aha Somaliland nin labo saddex cid soo saxiixi karto waxyaalo muhiim ah oo waaweyn ma jirto. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa masiirkii ha ku soo noqoto wada hadallada, ha ilaaliso wada tashiga iyo iska warhaynta dadka dalkan u waayeelka noocu ku yahayba. Haddaanay taa samayn, dee waxaa loo arkayaa niman wax tahriibinaya loo arkaya oo la odhanaya mar Addis Ababa u dhoofayaan, marna Jabuuti u dhoofayaan, marka dambe dee Muqdisho u dhoofayaan baa la odhanaya. Taasina adeer mid la aqbalaya maaha. Marka waxa aad soo qaadeen dee horta waxay yihiin hadda garan mayna, laakiin inta nooga muuqatay arrinta Soolna khalad baa ku samayseen, taa genocideka khalad baa ku samayseen, tan ma taqaannaa lixdii qodob oon weli la fulin inaan wada hadal gashaan khalad baa ku samayseen. Annagu mabda ahaan Rajo waanu ka duwanayo in marka hore la taga may ahayn. Intaaba waanu qabnaa, qaranku dadkuna way nala qabaa ma taqaannaa. Markaa wixii aad soo qaadaysaana idinkana waxaa idin sharaf badan. Waqti xasaasiyaynu maraynaa, wuu dalku marayaa, sanadkii ugu dambeeya baa la marayaa, sanadkii doorashadaa la marayaa. Sanad xukuumaddan ay tallaabo qaadi karto masiiriyaba ma aha. Marka waa inaynu ku soo dhowaanaa xaqaa'iqda oo aynu nimaadnaa dad mayjuura noqonnaa. Dalkeennu qiimu leeyahay. Iminka wadahadalkaasi inuu hoos inoo dhigo mayo, kor horta inoo qaadi maayo. Laakiin dee waayeelku markay yimaadaan iyagaa ka warrami doono waxa laga soo faa'iiday. Waa inay dadka uga warramaan. Ma rabna mar walba in la jabo oo laysu aamuso, siyaasiyan loo jabo, military loo jabo oo laysu aamuso ma doonayno. Dalkan adeer shacab baa ilaashanaya. Marka waxaan kaga baxayaa yani arrintan oo kale inay nagu soo noqnoqotona ma aha. Geedi socodkan wadahadalladana annagu waxaanu leenahay joojiya oo ha laga baxo. Halkaasaana Somaliland horaan u sheegnay berri ugu dhow oo bad bay lugaha kula jirtaa. Sababta waa maxay? Sababta waxa weeye mowqifkan ay Soomaaliya taagan tahay ee ah Somaliland halkaa aynu ku hayno, dunidu aynu ka hayno, hanoogu jireen khaanadaa, dabeedna inaguna aynu qaraab tagno oo dunidu u qaraab tagno, iyagana yaynaan waxba u ogolaan, iyaguna waddada ah annaga xaggeenna wax walba idiin soo marayaan, dunidiina aynu ku nidhaahno wada hadal baa noo socdee u kaadiya, wayna ogol yihiin waa kuwane. Jawiga inaynu ka baxno oynu xor noqonno oo nidhaahno waryaaraheen annaga habartii nalaguma hadleeyo, oo dibadda u baxno oo gacanta taagno, oo markaa cid baynu isku siyaasad noqonaynaa. Waa laguu soo dhiiranayaa, waddankaa qiimuu yeelanayaa, saaxiibbaad yeelanaysaa, waxbaa lagugu aamini karaa, sir baa lagu sheegi karaa. Hadda laakiin kofar baa ku saaran Soomaaliya la yidhaahdo,